Jawharo dalxiis loo dalagiya beeru durba wada bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafeed aad kaga sugan tihiin, waa walaalkiin Khadar Hudla. Halkaad naga daawanaysana waa bartan YouTube-ka ku leenahay Andisow Official. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo muuqaal muuqaaladii hore inooga dugan. Muuqaalkan maanta in la wado waa soo dhoweynta ballaadhan ee qiimaha leh ee loogu sameeyey youtuberada caanka, sidoo kale tiktokerada caanka ee dhoola cadayska wax ku dishay, Coco Pulo Pa Pa Pa, oo si qurux badan oo heer sareyse lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Bal soo dhoweyntaas asxaabta qaaliga doonaya iyo waxyaalaha ay ku ballan qaaday iyo sababtay Jowhar u tagtay ayaa doonaya in la wadaagee. Balse marka ugu horeysa waxaa ka codsanaya, haddii aad channelka nagu cusub tahay, inaad subscribe channelka saarto. Sidoo kale haddii aad ka heshina, like-ta noogu cimaamad, aad baad ugu mahadsan tahay. Wixii fikri odhahaad barnaamijka qabtana barta commentiga noogu qor, aad baad ugu mahadsan tahay. Balse intaan muuqaalka gelin, bal qadar yaro aniga ah. Mar kale iyo isku soo noqod wacan, aynu gudagala barnaamijkeenna. Aad ba umahadsantihiin, soo dhowaada. Runtii waxaa jira mataqaanaa dadyaga qaar marka ay hadafkay leeyihiin ay gaadhaan ay aad u farxaan, waxay jecel yihiin masaakiintana inay ka farxiyaan. Haddaba waxaan odhan karnaa Kooka Bulo waxa ay mataqaanaa bilowday ama mataqaanaa aqligeedu uu siiyey 1 millionka u dabaaldegtay inay kaga farxiso 500 oo qoys, 500 oo qoys oo mataqaanaa biyolaan ka camanayay magaalada Jowhar oon waxba haysan oo dan yara. Haddaba sidaynu wada ogsoonnahay, sadaqada jaari ee weligeed socota, abidan socota, waxaa ka mid ah ceel ood qodo, weliga shimbirta ka cabta noqonaysaa. Waxaan odhan karnaa Kooka Bulo waxay isdaayashaa ku dayasho mudan, waa leader, waa in lagu diido. Hadda barayana kordhica asxaabta qaaliga, bal sidii Kooka Bulo loo soo dhoweeyey ila daawo.
Jawharo dalxiis loo dalagiya beeru durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan duleedkeedii maaniman.
Sidaad wada arkaysaan, indhaha kusoo aragteen, waa Kooka Bullo oo mataqaanaayey ceel xadhigga ka jirta, ceel biyood xadhigga ka jirta magaalada Jowhar. Ceel biyoodkaas oo ugu talagasay inay farxadda 1 million ku dabaaldegta subscribe-ka awgeed ay kaga farxiso 500 oo qoys. Awaay awaay, runtii waxaa la odhan karaa ku dayashay ay mudan tahay, sababtaa qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay markuu isagu nafahantiisa u farxo inuu mataqaanaa farxadda dadka kalena raadiyo, sida Kooka Bullo oo kale. Aad ba ugu mahadsan tihiin asxaabta qaaliga. Muuqaalka haddaad ka heshay, like-ta noogu cimaama si muuqaalku horay uu u socda. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddaba waxaan odhan karaa Kooka Bullo waxay istaashaa ku dayasho, sababtoo ah waxaa jira youtubero ka tun waaweyn balse ficilkan ay samaysay aan samaynin. Kuwaana waxaa leeyahay maanta iyadaa ku dayasho mudan, aadna ugu mahadsan tahay. Waa gabadh kartile. Commentiga waxaad kusoo qortaa "gabadh kartile", aad ba ugu mahadsan tahay. Hadda bal waxaynu sii dhaafinaa hadda muuqaaladani kusii soconnaa asxaabta qaaliga. Bal haddana waxaynu eegaynaa Kooka Bullo oo mataqaanaa ka warramaysa. Waa muuqaal dheer, balse waan ii soo koobaya, bal ila daawada.
Nin sheega inay Team Coco ay fureen ama ay ka qayb qaateen musaacadaad aada u weyn, ay qodeen ceel, ceelkaas oo aa ku tabaruceeno 500 oo guri oo haysatay biyo la-aan.
Sax.
So waxaas aa sameynana, it's milestone oo zaaid u weyn. Waxaana ugu talagalay 1 millionka aa gaarnay, guushaa ka gaarnay, inay anaka bas nagu ekaanin, also yacni dadka baahida haysato ama wax u baahan inaan ka caawino. So caawinaadaas aa caawinayna waxay noqotay inaan ka tabaracno ceel.
Maasha Allah, commentiga ugu soo qor. Markaad aragto walaalka horumar ballaaran ka sameynaya dhanka social mediaha, waxaa loo soo qoraa oo keliya barta commentiga "maasha Allah, keep going" u raacay sharaf iyo karaamo. Si kaga dhawaysay Kooka Bullo, saa wada arkaysaa, runtii waa gabadh aad iyo aad u karti badan. Run ahaanta diduwa qaar waxaa leen 1 millionka maxaa ugu dabaaldegaysa, halka dadka qaar mataqaanaa maraakiib kiraystaan ee meelaha ugu dabaaldegaan. Iyadu waxa ay tidhi, waxaa inii sheegaa team Coco Bullo inay mataqaanaayay dad danyara oo 500 oo qoysa ay farxadda kala qayb qaadato 1 millionkay subscribe ay gashay. Taasina waa mid ay ku qiimaysay bulshadeeda. Sababtaa bulshada ay maanta saa u qiimaysay waa kuwa iyaguna qiimeeyey ee 1 millionka subscribe gaadhsiiyey.
Runtii aad buu umaastay asxaabta qaaliga. Horta waxaan kale waa qof iyo mataqaanaa Soomaalida waxaa tirahdaa qiimeynta aadmigu habba qofka biniaadamka waxaad ku aragto. Markaad adigu mataqaanaa dadka jeclaatid bay dadkuna ku jeclaanayaan. Waxaan isleeyahay gabadhaas waa gabadh aad iyo aad loo wada jecel yahay, asxaabta qaaliga. Run ahaantii Kooka Bulo waxaan odhan karaa waa hormoodka dumarka. Kooka Bulo waa mataqaan leaderka dumarka. Kooka Bulo waxay dhantaa rag boqolayaala oo maanta social media ka doobiya ayay maanta dhamaysaa. Tan ay samaysana waa sadaqatul jaariya, waa sadaqada aan abiidkeen xataa hadday gabadhaasi teeda noqoto leefka lagu waariye weligeed u soconaysa. Haddaba waxaan xasuusinayaa inaad weligiin mataqaanaa ajirka ugu weyn ee samaysaan uu noqdo inaad ceel masaakiin u qotaan. Shimbir kastoo ka cabta ajir bay ku qoraysaa, wax kastoo ka cabba, qof kastoo ka cabba, ma yeedhaan iyo bini'aadanba. Runtii waa hortan. Bal asxaabta qaaliga, aad ba umahadsan tihiin. Bal Kooka Bulo markii ay madaarka kasoo degaysa balirada wasaa loo soo dhaweeyey.
Jawharo.
Jawharo dalxiis loo dalagiyo beero intuu dararay maalkii dadku wada xamdinayaan duleelkeedii maaliman. Runtii Jawhar waa meelaha mataqaanaa Soomaaliya qudaarta ugu muhiimsan, muuska, cambaha, waxaan kula madaxaaga le, waa meesha keliya qudaarta ay ka soo go'do. Jawhar waa magaalo barakaysan. Kooka Bulo Jawhar sida qurux badan leed arkaysaan baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay gabadha ha lagu daydo. Waa runtii waa gabadh aad iyo aad mataqaanaa u karti badan. Qofka biniaadankana waa la dhiirigeliyaa, sida anigana ii dhiirigeliya, like-ta igu dhiirigeliya, share-ta igu dhiirigeliya, subscribe-tana channelka ii saara. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan odhan karnaa team mataqaanaa 27 gabadha ka soo dhex baxday waa Coco Bullo. Runtii waxaan leeyahay Coco Bullo, walaashay sharaf, halkaasi ka sii wad, halkaasi ka sii ambaqad, ha u joojin mataqaanaa waxyaalaha dhagaha kusoo dhacdhacaya ee nacabka kaaga imanaya, wadadaada ku hay. Arrinkaa aad la timidna waa dadku way kugu sii jeclaanayaan. Runaantii ceel la qodaa wax hawl yarna maaha, saalka ka arkaysaan. Waxaan kuri tacab baa galay. Runaantii gabadhu mataqaana waa aayar noole. Kooka Bulo waa aayar noole. Sababtaa khayrka layskama sheeg sheego. Dadkeenna waxaa aragtaa imika mid baa tusaalahaan waxbuu samaynayaa, waxaana samaynayaa, may sheegin. Sharaf iyo karaamo aayar bay ficilkiina ku dartay, wixiina way samaysay. Jawharna sababtaasay u tagtay. Gabadhaasi waxaa laga mataqaanaa aad iyo waa gabadhaasi ha loogu duceeyo. Waa walaashii, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhaasi in mataqaanaaye like-tana lagu cimaamadaa, share-tana. Haddii aad Kooka jecesha haddaba barta commentiga waxaad ugu reebtaa "Walaashay hore u soco, keep going." Walaasha u xaasnimada la iska daayo. Aad buu masta asxaabta qaaliga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, Ilaahay bogooda burcada isku mariyo. Ilaahay Soomaalida dhammaanba ha ka yeela dadkii mataqaanaa isjeclaada, dad isilaashada. Soomaalidu waad arkaysaan mataqaanaa qurba qurba iyo mataqaanaa koox koox baa la isku haystaa. Qolo walba intay meel isku waabtay bay jira, anaa amiira, anaa dhulka iskale, anaa sidana. Aad u masta asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Intaynu muuqaalkan muuqaal ma ku doono waa andhisoo idinle sidaa iyo fi amaan lah. Bye.